Jimco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada maantana waxaa ugu waaweyn.
Shacabka ku nool Muqdisho oo ka cabsi qaba in ciidanka dowladdu ay rasaas u adeegsadaan dabaaldega caawa, xilli sanadihii ugu dambeeyey ay dad badani u dhinteen rasaas dabaaldeg ah.
Madaxda maamul goboleedyada dalka oo aan weli soo gaarin magaalada Muqdisho xilli uu ra'iisul wasaare Rooble uu iclaamiyey shirka beri ka dhacaya gobolka Banaadir.
Dowladda Kenya oo sheegtay in lasoo qabtay dhalinyaro Kenyaan ah oo ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Gaadiid badan oo ku go'doonsan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF oo sii xoogeystay.
Hoos uu dhac ku yimid khudaarta la geeyo magaalada Jowhar kadib markii ay waddooyinka xireen biyaha webiga Shabeelle.
Iyo dowladda Poland oo sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxayso Afghanistan.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Duhur wanaagsan mar kale. Waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad sanadka 2021. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena duhur ugu waaweyna ay ahaayeen. Mawlid Xaaji Cabdi iyo anigoo Maryam Cabdulla Xasan ayaa idin aqrinaya. Cali Ibraahim Cabdulaahina waa uu soo saaray. Ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka cabsi qaba in ciidamada dowladda ay rasaas u adeegsadaan dabaaldega caawa, xilli sannadihii ugu dambeeyey ay dad badan u dhinteen rasaasta dabaaldega, iyadoona saacado kooban ay ka harsan tahay dabaaldega 26-ka Juun, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Saqda dhexe ee caawa wixii ka dambeeya Soomaaliya ayaa u dabaaldegaysa toddobaadka xorriyadda oo ay ku jiraan 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ah maalmo ay ku weyn tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Farxadda iyo fantasiyaha maalmahan iyo weliba toddobaadka xorriyadda ayay maamuusaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo caalamka intiisa kale, taas oo iminka laga dareemayo magaalada caasimadda ah iyo weliba qeybo kale oo ka mid ah gobollada dalka. Dabaaldegga ay dhigayaan bulshada waxaa daba socda rasaas ay ridayaan ciidamada qalabka sida goortii la gaaro xilliyada la taagayo calanka, sida 12-ka saqda dhexe ee caawa, taas oo hurdada ay uga salalaan dadka jiifa oo qaarkood xanuunsanaya iyo carruur aan u baran dhawaqa rasaasta. Intaasi waxaa sii dheer rasaas habow ah oo guryahooda ugu tagtay qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolkan labadii sane ee lasoo dhaafay, taasi oo geysatay khasaare nafeed. Tiiyo ay jirto in xilli dambe ay tahay wakhtiga ay ciidamada dabaaldegay u adeegsanayaan xabadaha. Sannadkii 2019 qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolkan ayay guryahooda ugu tageen xabado, waxaana geeriyooday laba qof halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Sannadkii 2020-kii saddex qof ayaa iyaduna geeriyootay markii rasaas ay ugu tagtay guryahooda, waxayna mid ka mid ay ahayd gabar yar oo xabaddu ay madaxa ka haleeshay. In khatarta nuucan oo kale ah aysan caawa soo laaban ayay ka digayaan dadka haldoorka u ah bulshada, iyaga oo ugu baaqi dowladda in si nabdoon loo dabaaldego, xabadahana meesha laga saaro. Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi oo la hadlay KNN ayaa fariin u diray dowladda Soomaaliya si loogu baaqsado waxyeelo soo gaarta bulshada iyada oo loo dabaaldegayo maalmo kuweyn dadka Soomaaliyeed.
Waxaan ugu baaqayaa 26-ka Juun waa maalin calan Soomaaliyeed la qaatay. Ayuu la leeyahay waa la feestayhaa in dadka shacabka naxtin iyo xabad lagu dilana ma ahan. Sanadkii hore waxaa dhacday in dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, ma garat. Marka waxaan hadda u baaqayaa in risaas la ridaayo shacabka dhexdiisa laga daayo. Dadkaas dad iska xanuunsan oo inta badan dhiikar iyo sokor iyo kristarool la qabo waaye. Marka waxaan ugu baaqaa dowladda inay madfac dambana ridin, xabad dambana ay dadkaa ku ridin. Dabaaldega waa sidiisii, dabaaldegu waa 26-ka Juun in la dabaaldego, laakiin dabaaldegu ma aha in dadka laga naxsho.
Ma jirto cid horey wax isaga weydiisay dadkii ku baxay rasaastii ka dhacday qoryihii ay wateen ciidamada dowladda. Waxaase haatan soo baxaya walaac laga qabo in mar kale shacabka ku nool gobolka Banaadir iyo weliba gobollada kale ee dalka ay dhibano u noqdaan xabad uu rido askari Soomaaliyeed, isaga oo weliba u dabaaldegaya maalmihii ugu qaalisanaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Si dad badani ay qabaan, waxaa jira siyaabo badan oo ciidamada ay toddobaadka xorriyadda ay ula dabaaldegi karaan iyaga oo adeegsan rasaas noolnool oo keeni karta dhibaato aan la mahdin.
Waxaa maanta weli magaalada Muqdisho aan soo gaarin madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku casuumay shir looga hadlayo dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Sida uu qorshuhu yahay, shirkan ayaa dhici doona maalinta beri ah, waxaana ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda shanta dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta oo Jimco ah la filayaa inuu soo gaaro Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay madaxda qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho soo gaaraan, sida madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in la soo qabtay dhalinyaro Kenyaan ah oo mar ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta warkan haya.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay soo badbaadisay 300 oo dhallinyaro Kenyaan oo ay Al-Shabaab ay qorteen si ay tababaro ugu siiyaan gudaha Soomaaliya. Warkan oo ay baahiyeen warbaahinta gudaha dalkaasi Kenya ayaa sheegaya in dhallinyaradan laga soo kaxaystay gudaha Kenya ay Al-Shabaab doonayeen inay u adeegsadaan weerarada gudaha dalkaasi Kenya ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada Maraykanka ayaa Kenya hadda waxa ay kala shaqaynayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu qorsheynayaa inuu ciidamo gaara u soo diro Kenya si ay ciidamada Kenya uga tababaraan dagaalka ka dhanka waxa loogu yeero argagixisada. Gobolka Waqooyi Bari iyo gobollo kale oo xeebta ku yaala ee dalkaasi Kenya ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka qortaan dhallinyarada, iyagoo u ballanqaada in ay shaqooyin ay siinayaan. Hay-adaha ammaanka dalkaasi Kenya ayaa dad badan waxay u xidheen in ay Al-Shabaab ay kala shaqeeyaan askariyeynta dhallinyarada. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa ku raad jooga xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay weeraro kala duwana ka geysanaya gudaha dalkaasi Kenya. Ciidamada dowladda Kenya ayaa dhankooda maalmihii ugu dambeeyey waxay howlgallo ay ka wadeen magaalada Mandheera, halkaasoo inta badan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan.
Zakariya Maxamed Salaad, waad mahadsan tahay. Gaadiid badan ayaa waxa ay ku go'doonsan yihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo waramay.
Waxaa go-an waddada dheer ee isku xirta deegaanka Dalsan iyo magaalada Kismaayo oo qiyaastii 40 kilomitir dhinaca galbeed ah kaga beegan, kadib markii roob mahiigaan ah oo dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen maalmihii dambe ka da'ayay magaalada Kismaayo iyo deegaanada dhinaca galbeed ka xiga. Wadadan dheer ee isku xirta deegaanka Dalsan iyo magaalada Kismaayo ayaa horay waxay u ahayd waddo aad u mashquul badan, waxaana halkaasi xilligan ku go'doonsan gaadiid aad u badan oo doonayay inay tagaan deegaanka Dalsan oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Gaadiidkan ayaa ahaa kuwo inta badan deegaanka geynayay alaabaha ganacsiga, waxaana xilligan jirta in gaadiidkii ugu badnaa ay ku go'doonsan yihiin deegaankaasi wadada halbowlaha ahi ee marta, waxaana jirta in wadooyinkaasi ay xilligan gooyeen biyaha roobka ka dhashay. Iyadoo markaa xilligan lagu guda jiro roobka xagaaga ayaa waxaa jirta in wadooyin badan oo isku xira magaalooyin ka mid ahi gobolka Jubbada Hoose ay xilligan go'doonsan yihiin, gaar ahaan wadooyinka dhinaca deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa xoogeystay. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha dagaalkaasi waxaan ka wareysanay Cabdixakiin Gamadiid oo idaacadda Kulmiye uga soo warama Jigjiga.
Waxaa la sheegayaa in halkaasi weli dagaalo ka socdaan, iyadoo jabhadda TPLF ay sheegeen inay qabsadeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Tigreega. Waxa ay magaalada ugu weyn hadda ku sheegeen ay gacanta ku dhigeen inay tahay magaalada Adigrat oo 40 kilomitr wax ka yar u jirta caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale. Sidoo kale waxay sheegteen inay soo rideen diyaarad nooca dagaalka ah, waxayna sheegeen inay guul weyn gaareen. Dagaalkana ayaa u muuqda haddani mid soo laba kacleeyey, islamarkaana saameyntiisa ay muuqato. Sidoo kale ciidamada Itoobiya waxaa la sheegay in laga qabtay ilaa 10,000 oo askari, iyagoo markaasi soo bandhigayay ciidamada Tigreega muuqaalo ay ka duubeen ciidamada Itoobiya la qabtay. Waxay sheegeen ilaa iyo 10,000 inay qabteen. Sidoo kale waxayna ku eedeeyeen dowladda Itoobiya inay duqeymo geysatay. Itoobiya ayaa iyada qiratay inay duqeysay suuqa Xaamid oo ku yaala gobolka Tigray. Dowladdu waxay diiday inay dad rayida ku dhinteen weerarka.
Xaaladda waa sidee?
Hadda xaaladda welida waa xaalad dagaal maaragtay. Mar hadduu meesha dagaal ka dhacana, waxaa laleeyahay macluusha iyo waxaa sii kordhaya xaaladda. Waxaana haatan dagaalka moodaa inuu maaragtay marka dambeyso uu kusii faafayo goobo hor leh, iyadoo markaana ay u muuqdaan jabhadda duur ku jirto inay isku dayayaan inay magaalooyinka usoo dagaaltagaan. Waxayna hore u sheegeen in dagaalku yahay mid xeeladeed oo ay uga baxeen magaalooyinkii hore looga qabsaday, maadaama ay sheegeen in Eritrea iyo Etoobiya ay kusoo duuleen.
Cabdixakiin Gamaadiid oo warsoo saaraha duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi uga waramayay dagaalka ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kalena magaalada Jowhar haddii aan eegno, hoos u dhac ayaa ku yimid khudaarta la geeyo magaaladaasi Jowhar kadib markii wadooyinka soo gala magaaladaas Jowhar ay xidheen biyaha webiga Shabeelle uu ku fatahay halkaas. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Hoos u dhacan laga dareemayo khudradda lagu kala iibsado magaalada Jowhar ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii suuqa magaalada Jowhar ay soo buux dhaafiyeen khudrad aad u fara badan, kuwaasoo laga keenay tuulooyin ku dhow dhow degmada Jowhar. Beeraleyda ku dhaqan degmada Jowhar ayaa khudradda u iib keena magaalada Jowhar, sidoo kalena u iibgeyn jiray magaalada Muqdisho iyo Beledweyne, taasina ay sabab u tahay fatahaadda webiga Shabeelle ay gooyeen waddooyinka magaalada Jowhar, taasina ay sababtay in hoos u dhac laga dareemo khudradda. Haddaba mid ka mid ah ganacsatada suuqa magaalada Jowhar ku iibiso khudradda ayaa sharaxayso hakadka galay ganacsigii khudradda ay u iibgeyn jireen magaalada Muqdisho iyo Beledweyne.
Waxaa warbixinkaasi ahaa yaanyadan inay dad magaalada soo geli jireen ee maalin walba naga qaadan jireen, ay koombadaas nagala gada jiray iyo garaafada iyo wax walba baadiye dadka soo geli jireen. Hadda markay biyihii imaadeenna inay dadkii magaalada ku cuslaatay inay yimaadaan oo yacni mashaakil iyo dhib ay kala kulmeen oo magaaladii cidna ayna soo galaynin. Annagana saa meesha u fadhina markuu gobolka nagu dhaco maalin walba aan yacni maqribadii meeshaan ka rawaxno, maalintuu Ilaahay wax naga siiyana aan ka qaadno. Cambahaas meesha ku jiro oo yacni caagaas afka uga xiran gabaraa soo dhiibatay, maandheeray kasoo dhiibtay, soomeyn raac way kasoo hirtay, yacni lacag la'aan aawadeed. Annagaa hadda maanta gadayno oo kala hagaajiyayno, galabta casirkiia wuxuu noqdo u dhiibaynaa, maadaama yacni ay dhib keentay mootadii raacitaankeeda iyo lacagtii wax lagu soo qaadaa ee mashaakil yihiin jireen. Liin dhanaanta 300 400 aan gedi jiray, hadda 100kaas xabaa birama camal usoo tirsaday oon soo qaatay. Kanna waa kii shalay ii hiray. Isbuucyadii hore hadda waxaan ku kala iibsanaynay 80,000. Shalay wuxuu ahaay $1, maanta waxaa lagu furay $2. Sababta keentay inuu hoos dhac u yimaado waxaa waaye jidkii ay mari jireen oo lagu qaadi jiray oo lagu safri jiray inay biyo gooyeen oo yacni jidkii meel la maro lahaynin oo kalentood, inay magaaladii afarta dhinac ka xiran tahay oo meel loo baxa lahaynin, wixii daqli magaalada ka soo go'ay ee magaalada dhexdeeda yaalaan, taasaa keenayso. Yaanyada hadda bariyay kasoo gashaa inta badan oo laga keenaa. Yaanyada waata halkan ku jirto, jirkaanaan kusoo qaadanaa, waa kala goosanaa. Markay yacni suuqsaan oo kalentood ay wax badan ayna bixaynin oo ayna mar walba gadmaynin, waa la kala gooyaa. Marka uu jirkaanka oo yacni ay dadkii magaalada kala furfuran tahay oo kuu gadmaayo oo kuu dhammaanhayo ama wax ka helaysid oo kalentoodne, jirkaankaa la iska soo qaataa. Laakiin hadda jirkaanka waan wadaagnaa oo soo qaadnaa, maadaama ayna bixaynin oo kalentood, saasaa loo wadaagaa oo loo kala goostaa. Waxaan baaqjeediyaha dadka yacni oo ku saabsan inay biyaha hagaajiyaan oo kalentood, inay yacni meel walba xirxiran tahay oo wax mashaakil oo dhan ay isku xirxiran yihiin, nagala hagaajiyo biyahaas si ay wax noogu furfurmaan ee waxna noogu hagaa.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararkii gudaha ayaad dhegaysateen, markana caalamka.
Andrzej Duda, madaxweynaha Poland, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa uu kala bixi doono Afghanistan dhammaadka bisha Juun. Bartuu ku leeyahay Twitter-ka ayuu soo dhigay in howlgalkii ugu weynaa ay kala qayb qaateen NATO 20kii sano ee lasoo dhaafay, kaa oo ka socday Afghanistan. Ciidamada shisheeye ayaa la qorsheynayaa inay Afghanistan isaga baxaan bisha Sebtembar ee soo socota.
Waa nageyntaa warkii dowraad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Maryan iyo Mawliid ayaa soo jeedinaya. Nabadgelyo.